Iska horimaadkan oo ka dhacay isgoyska Baar Ayaan ee degmada Warta Nabadda ayaa waxa ay u dhexaysay ciidamo ka tirsan booliiska Soomaaliya iyo kuwo ka tirsan militariga oo u xirneyd isgoyska Baar Ayaan ee degmada Warta Nabadda, oo dadku deegaanka ay sheegayaan in xilligaa uu ku socdaalayay taliyaha ciidamada lugta ee Jenaraal Odowaa Yuusuf. Ciidamada booliiska oo laba ka koobnaa islamarkaana saarnaa gaari Noha oo dad shacaba ay leeyihiin ayaa ka degay gaariga, waxaana markaa kadib bilowday kala shakin sababtay in ay isrisaaseeyaan booliiska iyo militariga. Labadii askari oo booliiska ahaa ayaa goobta ku dhaawacmay, iyadoona ay goobta ku geeriyoodeen laba qof oo shacab ah oo saarnaa gaariga Noohada ah. Labada askari ay ku dhaawacantay isrisaaseynta ayaa loola caray isbitaalada Muqdisho. Ciidamada militariga ayaa isaga tegay goobta, iyagoo hore usii qaatay labadii qore oo askarta booliiska ay wateen. Ciidamada militariga iyo kuwa booliiska ayaa haatan u muuqda kuwa isku ugaarsanaya magaalada Muqdisho gudaheeda, iyadoo shalay dagaal uu ka dhacay isgoyska Maanaboolyo lagu gubay gaari ciidan oo cabdibile militariga ay leeyihiin. Maxamed Yaxya Jino, Mustaqbal Media, Muqdisho.